Cadaaladda iyo dastuurka, howlwadeennada, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan rabay waxyaaba yar aan fahmi waayey ama aan jeclaysan lahaa in laga saaro cutubka koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa labaad. Waxaa ku jirta kelmadda jinsiga. Dadka Soomaalidu sensitive bay ka qabaan oo ma jeclaystaan, marka in lab iyo dhadig lagu soo koobo ayay aniga ila tahay. Soomaaliduna waa hal qoomiyad, qoomiyado tiro badan ma aha, waa qoomiyad keliya, laakiin qabaa'ilay kala yihiin. Cutubka labaad, farqadii qodobkiisa 15aad, farqadiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa xidhitaanka da'yarta. Wuxuu leeyahay sarkaalka booliska ah waxa keliya uu adeegsan karaa marka uu fulinayo qabashada da'yarta xoog amar xiritaan, haddii uu yahay xoog lagama maarmaan ah, kama dambays ah, waana inuu xoog kasta noqdaa mid maangal ah. Marka tusaale ahaan kuma cadda nooca xoog ee loo adeegsanayo qofka da'yarta ah marka uu sarkaalka booliiska ay xirayo. Isla qodobkan wuxuu leeyahay xoog kasta oo maangal ah oo miisaaman. Sida caadiga ah, markaad maqasho soo qabasho xoog ah, waxaa markiiba maankaaga kusoo dhacaysa hab gacanka hadal oo ah qaab awood loo sheeganayo, taasoo lagula kacayo da'yarta. Waxaa laga yaabaa qofka da'yartaa la sheegaya dembi yar inuu galay oo fudud ama tuugo oo kale ama dembiye yaryar, boolisku eryadkay eryanayaan ama xooggay u isticmaalayaan inuu dhibaato ku dhacdo. Tusaale ahaan xoog baa la yidhi, xoog wuxuu yahayna waynu naqaanaa, gacanka hadal bay noqonaysaa, in ilmaha la jirdilay noqonaysaa, xadgudub baana ilmahaas ku imanaya. Marka in halkaas nala fahansiiyo. Qodobka 15aad isla cutubka labaad, qodobkiisa 23aad wuxuu leeyahay haddii baaritaanka caafimaad kadib ay soo ifbaxayaan in ay weli jiraan mugdiyo ku aadan da'da eedeysanaha ee saxda ah, eedeysanaha waxaa loo maxkamadeynayaa sidii da'yarta oo kale. Marka taasna faham bay u yaro baahan tahay. Sidoo kale haddaba sida xukunka maxkamadeed uu noqon doono qaab qiyaas ah, iyadoo la heli karo habab badan oo aan ahayn hab caafimaad oo keliya, sida waalidkii dhalay oo la weydiin karo da'diisa saxda ah, dukumentiga dhalashada haddii uu leeyahay. Qodobkan wuxuu u baahan yahay faahfaahin dheeraad ah iyo fiiro gaar ah in aad naga siisaan faahfaahin. Waa mahadsantii.